Waxaan maalin maalmaha ka mid ah soo galay iskuul. Waxaan ahaa kormeere ama qiimeeye macalimiinta, runtii kormeere qaabka wax u dhigaan. Iskuul baan soo galay maalin maalmaha ka mid ah. Waxa aan la kulmay iskuulkii markaan sidaa usoo galayba macalin daaradda iskuulka habla yaryar oo de ahaan ilaa 8 jir, 9 jir meelahaas ah eryanaya, oo islamarkaana sita dhangad dheer, tuumbooyinkan guryaha la geliyo ee cascasa inta badan guryaha la geliyo laydhka loo isticmaalo ayuu macalinku sitaa. Hablaha yaryar wuu eryanayaa, daaradda dhexdeedu wareejinayaa. Marka uu gaadhaba wuxuu ku dhufanayaa maaragtay dhangadii, iyaguna way ka yaacayaan. Markaan albaabka kasoo galay iskuulka waxaan ku uhi, "Kadaa, kadaa macalino, maxaa dhacay?" Macalinkii baan waraystay, waan la fadhiistay. "Macalin, maxaa sababay inaad carruurta layso oo aad dhangada caynkaas oo kalea aada la dhacdo?" Wuxuu yidhi: Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta oo daafaha dunida ka mid ah oo nagala socotaan. Insha Allahu tacaala maanta waxaan idiin hayaa barnaamij aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa la yidhaahdaa bulshada Soomaalida marka laga hadlayo waxyaabahay aadka ugu liitaan ama ay aadka ugu hooseeyaan waxaa ka mid ah habka loo barbaariyo ubadka iyo caruurta ay dhaleen. Soomaalidu waxa ay dabcan sameeyaan oo ay ku dhaqmaan qaabab kala duwan oo qaar badani ay khalad yihiin marka ay barbaarinayaan awlaadda iyo ubadka. Dadka wax barbaariya inta badan waalidka ugu horeeya oo kow ka ah, macalimiinta laftoodu waa ka laba, iyo dadyo kaloo iyaguna soo gala oo barbaarinta ubadka qeyb ka noqda. Maanta insha Allahu tacaala barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa khaladada ama khaladaadka ay Soomaalidu ka gasho ubadka marka ay barbaarinayaan. Insha Allahu tacaala dhowr xalqadood oo kala dambeeya ayuu noqon doonaa. Xalqadeennan ugu horeysa 7 khalad oo waaweyn oo dadka wax barbaariyaa, waa waalidka ugu horeeya dabcan, ay caruurta ka galaan ayaynu kasoo qaadan doonaa. Khaladka ugu horeeya ee dabcan saameyn weynna kule ilmaha waxa weeyaan waa cadhada. Cadhadu waa maxay? Cadhadu waxa weeyaan waalidku ama dadka barbaarinta mas-uulka ka ah waxa weeyaan marka ay nolosha kala duwan ee dhibaatooy ee maaragtay culaysyada nolosha wajahaan, mararka qaarkood waxay guriga yimaadaan maaragtay iyagoo cadhaysan, iyagoo laga soo xanaajiyey ama xanaaqsan bay yimaadaan. Xanaaqii cid kale kasoo xanaajisay iyo culaysyada nololeed ee haystaa waxa ay ku nafisaan ama ay culays maaragtay waxa weeyaan runtii ula tagaan ubadkii ay dhaleen. Tusaale ahaan, tusaalaha wax lagu fahmaye, waxaan maalin maalmaha ka mid ah soo galay iskuul. Waxaan ahaa kormeere ama qiimeeye macalimiinta, runtii kormeere qaabka wax u dhigaan. Iskuul baan soo galay maalin maalmaha ka mid ah. Waxa aan la kulmay iskuulkii markaan sidaa usoo galayba macalin daaradda iskuulka habla yaryar oo de ahaan ilaa 8 jir, 9 jir meelahaas ah eryanaya, oo islamarkaana sita dhangad dheer, tuumbooyinkan guryaha la geliyo ee cascasa inta badan guryaha la geliyo laydhka loo isticmaalo ayuu macalinku sitaa. Hablaha yaryar wuu eryanayaa, daaradda dhexdeedu wareejinayaa. Marka uu gaadhaba wuxuu ku dhufanayaa maaragtay dhangadii, iyaguna way ka yaacayaan. Markaan albaabka kasoo galay iskuulka waxaan ku uhi, "Kadaa, kadaa macalino, maxaa dhacay?" Macalinkii baan waraystay, waan la fadhiistay. "Macalin, maxaa sababay inaad carruurta layso oo aad dhangada caynkaas oo kalea aada la dhacdo?" Wuxuu yidhi: "Maanta ayay qaar iga soo xanaajiyeen." Hadda igu fiirso, waa gelinkii hore markaa ayuu sheegayaa. Wuxuu uhi: "Waxaan ka mid ahay shaqaalaha dowladda ayaan ka mid ahaa. Marka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxa ay runtii nagu amartay inaanu nimaadno goobtii aanu ka shaqaynaynay ee wasaaradda ahayd. Kadibna madax taabasho ayaa la sameynayay, shaqaalaha la tirinayay." Wuxuu ihi: "Maalintii oo dhan 6dii subaxnimaan kayuga galay, 12kii duhurnimo markay gaadhay ayaa dabeetana laygu yidhi wakhtiguu kaa dhacay ee berrita haddana soo noqo. Marka kuwaasaa iga soo xanaajiyey." Xanaaqii kuwaasi kasoo xanaajiyeen yuu kula dul dhacay? Caruurtii yaryareyd buu kula dul dhacay ee iyagu aan waxba geysan. Marka had iyo jeer ale khaladka koowaad ee waalidku ku dhaco, kaasi macallin buu ahaa dabcan, waana dadka wax barbaariya ayuu ka mid yahay. Khaladka ugu horreeya waalidku dhaca waxa weeyaan culaysyada kale ee nololeed ee haysta ayay caruurta ula tagaan. Marka waxaa la doonayaa noloshu inay kala xidhnaato ayaa la rabaa. Wixii maalintii adiga kaa soo xanaajiya inaanad caruurtaada ula tegin Ayaa la doonaya. Taasi dhibaatooyin bay keeni kartaa. Waxay keeni kartaa cadaalad darro oo cadhaad cid kale u haysay ayaad ilmihii yaraa kula dhacaysa. Waxay kaloo keeni kartaa inay caruurtu u noqdaan dhibanayaal waxaanay geysan, xaqna aan loogu lahayn in laga jaro. Waa qaladka koowaad. Qaladka labaad ee waalidiinta Soomaaliyeed ay kula dhaqmaan caruurta ama ay ka galaan isna waxa weeyaan dheeldheel. Way ku dheeldheelaan caruurta. Waalid fara badani caruurta way ku dheeldheelaan. Dheeldheelkaasi mushkilad weyn ayuu keenaa runtii. Waxay tusaale ahaan oo kale ama fadeexadayn baa la odhan karaa. Dad asxaabtiisa ah ama maaragtay waxa weyn hooyadii oo kale ayaa aabihii oo jooga ayay odhanaysaa tusaale ahaan oo kale ilmaha yar ama dadka jaarka oo kale iyadoo u warramaysa, ilmihii yarana uu meesha joogo, habeenkii kale uu isku kaajaa ama maaragtay kaadi buu leeyahay, habeenkii uu isku kaajaa, amaba ceebtiisoo kale ay dadka u sheegto isagoo ilmihii yaraana joogo. Waa dheeldheelid baa la odhan karaa. Taasi saameyn weyn bay kaga tagtaa. Ilaa shan qodob baa dhibaato ay u geysataa baa la yidhaahdaa. Waxaa ugu horeeya nafsiyadda ilmaha yar inay saameyn ku leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah in xaaladuu ku jiray ee maaragtay waxa weeyaan wixii ceebee lagu arkay inuu siisi ama madaxadeyg inuu ka qaado, madaxadeyg iyo canaadnimo inuu ka qaado la arkaa, maadaama la fadeexadeeyey. Aargoosi inuu sameeya iyadana dhici karta oo uu ka aargoosto ee dadkii fadeexadda ku sameeyey ama kuwa yararee ka yaryarba uu laayo. Waxaa kaloo dhici karta inuu calool kusid yeesho ilmaha yar oo uu maaragtay waxa weeyaan calool xumo uu ka qaado runtii. Waxaa kaloo iyadana la arkaa cadaawad iyo maaragtay waxa inay ku kalifto inuu qofkani cunf iyo cadaawad ku dhaqmo oo ciyaalka kale kula dhaqmo, waayo oo waa lagu dheeldheelay. Dheeldheelkaasina waxay keentay inay nafsiyadiisa saameyn ku yeelato. Waxa saddexaad oo khaladka saddexaad ee waalidka Soomaaliyeed ubadkooda ay ka galaan ka mid ah basaasid. Carruurta way basaasaan, saxna maaha. Basaasidaasi waxa weeye inay mararka qaarkood ay farageliyaan ama ay basaasaan arrimo aan loo baahnayn. Tusaale ahaan oo kale shandadiisa yar ee uu maaragtay iskuulka ku tago oo kale ama wax yaroo alaaba ay ugu jiraan oo kale, adigoon ka idan qaadan inuu waalidku iska maaragtay waxa weeyaan uu gacanta la galo. Mararka qaarkood maryahooda oo kale ayaynu faragelinaa. Waa la doonayaa dabcan maryo wanaagsan oo sharcigeena Islaamka waafaqsan in ubadka loo sheego inay maxaanku dhahdaye ay xidhaan, laakiinse faragelin saayida lama ogola, ama maaragtay waxa weeyaan si joogtaa inaad faragelin ugu samayso ma habboona. Waxaa ka dhalan kara xidhiidhka waalidka iyo ilmaha udhexeeya inuu hoos u dhaco ama uu yaraado, kalsooni darro waalidka iyo ubadka udhexeysa inay iyaduna timaado, maadaama tajasus ama basaasid joogto ah ilmihii yaraa iyo ka daba shaqeyn xoog ah in lagu sameeyo uu dareemo. Markaa waxaa khaladaadka kale laga gala Soomaalidu ka gasho xagga barbaarinta ubadka marka la eego ka mid ah oo ka afraad noqonaya ilaalin xoog ah. Yacni waxa weeyaan sida kamaradahan lagu xidho goobaha ganacsiga oo kale ayaad moodaa waalidku inay ula dhaqmaan ubadka. Wax kasta oo uu sameeyo, ha yaraate ha weynaado, inay ka warhayaan bay doonayaan. Ilaalinta xaddhaafka ah, ilaalin waa la doonayaa, laakiin xadkeeda waa inaanay dhaafin. Ilaalinta xaddhaafka ah ee mararka qaarkood kuwa waaweyn ee xilasaamadka ama maxaan ku dhahay mas-uuliyad qaadi kara iyo kuwa yaryar isku si loo ilaalinayaa khalad weyn bay iyaduna keentaa. Waxaa ka mid ah khaladka keento in maaragtay waxa weeyaan runtii maaragtay waalidka iyo ubadka laftoodu ay markaa kalsoonida dhexdooda ay meesha ka baxdo. Sidoo kale waxay keentaa inay la dhuuntaan, ila waa la ilaalinayaa, waa kuwan iska ilaalinaya, maaragtay waxa weeyaan ilaalin joogtaa baa lagu sameynaya oo xad dhaaf ah, si awgeed inay baxsadaan ama maxaan ku dhahdaa ay dareemaan xorriyad darro, dabeetana meel ay ku nafisaan. Carruur yarar baynu aragno inta badan ka taga guryahooda oo u taga qaraabadooda kale ama ka baxsada waalidka ka baxsanayaan. Markii la baadho ee xaaladaha qaarkood la ogaado, waxaad ogaanaysaa in ay jirto ilaalin xaddhaaf ah oo lagu sameynayo carruurta. Marka carruurta waynu ilaalinaynaa, tasarufaadkooda iyo habdhaqankooda iyo qaabka u dhaqmayaanna waa la soconaynaa, laakiin xadka inaanay dhaafin ayaa loogu talagalay. Khaladka shanaad ee waalidiinta Soomaaliyeed ay ka galaan ubadkooda waa garaacidda, inay dilaan, waana kan ugu badan. Innaga macalinka iyo waalidkuba qofku markuu khalad galo ilmaha yari, tallaabada koowaad ay qaadaan waa dilmo, inay garaacaan. Xaqiiq ahaana waxaa la doonayay inay noqoto tallaabada ugu dambeysa, marka xal kale la waayo in ciqaab la mariyo ilmihii yaraa, taasoo weliba lafteeda ay ku xidhan tahay shuruud badan ay ku xidhan tahay runtii. Marka garaaciddu waa mid ka mid ah khaladada waaweyn ee ubadka laga galo, wax haba yaraatee faa'iido uu keenaana aanay jirin.
Kow, ilmaha yar waxay ku sababtaa garaaciddaa joogtada la garaacaya ama la dilayaa inuu markaa waxa weeyaan uu maaragtay dareen aan wanaagsanayn oo aan talmoonayn inuu qaato, oo matalan karaahiya oo kale aad ku aragto wax walba isagoo karahsanaya, dadka karahsanaya, in maaragtay sidoo kale ilmaha yari moodo dilitaanka iyo garaacistu inay tahay xalka ugu horeeya ee mashaakilka lagu xaliyo. Leanna wuxuu arkay khalad buu ku dhacay waalidkii, tallaabadii koowaad uu qaaday waa inuu garaaco dilo. Ilmaha yari wuxuu fahmayaa markaa dhibaatooyinka nolosha kala duwanba qaabka ugu horreeya loo waajahay inay tahay dagaal iyo cunfi. Marka dadkan la dagaalamaya, isdilaya, Soomaalida loo kala taaglaya, wax badan oo kamid a barbaarintii guriga ayay kala yimaadeen. Waa dad cunfi lagu soo barbaariyay wey. Tusaale ahaan, hooyadu markay ilmaheeda yar ee doonaysa inuu wax cuno, maxay kusoo barbaarin jirtay? Hooyo ka boob, maaragtay waxa weeye, ama cun oo maaragtay aada u dherag sidaad qeyrkaa iskaga celiso. Isagoo yar maxaa lagu barbaariyey? Inuu qeyrkii iska celiyo haddii jeeraan. Isagoo yar maxaa lagu barbaariyey? In uu waxa weeyaan boobo. Adiga arkay dabeetana kuwii mas-uul dowladeed noqday ama xafiis dadweyne fadhiistay, labada gacmoodba inay ku cunaan bay keenaysaa. Wax kale maaha, ka boobtii bay weli ku jiraan lagu soo barbaariyey. Dagaal iyo cunfi buu ilmaha yar wuxuu cunay, kadibna waa kan soo laynaya kuwii kale ee dagaalamaya. Marka dhaqankeena o dhan uu dagaal iyo cunfi ayuu ku salaysan yahay. Arrintaa waa in la bedelo si nolosheenna oo dhani ay wax isaga bedelaan, dad nabadgelyo ku suntanna aynu noqono. Runtii khaladaadka kale laga gala waxaa ka mid ah carruurta, sidaan sheegnayba, faragelinta. Tii hore basaasid bay ahayd, in la basaaso laga daba maaragtay shaqeeyo. Tana waa faragelin, in la farageliyo ilmaha yar. Mararka qaarkood wax walba oo leeyahay oo khaasaba in faragelin lagu sameeyo. Faragelintaasi markaa maxay sababtaa? Waxay keentaa in ay xidhiidhka waalidka iyo ilmaha yar udhexeeya uu hoos u dhaco. Waxa kale oo ay waalidka aan loo ogolayn wax kasta oo yar iyo wax kasta oo weyn si isku mid a inuu u farageliyo ilmaha yar lama ogola. Waxyaabaha waaweyn markuu sameeyo haa waad faragelinaysaa, laakiin waxyaabaha yaryar oo fara badan ayay tahay inaan la faragelin oo loo daayo. Waxaa kaloo muhiima mararka qaarkood in idana laga qaato haddii arrimihiisa khaaska oo kale ilmaha yar, maxaan ku dhahdaa, la doonaya in la arko ama la eego. Ta toddobaad ee ugu dambeysa xalqadeennan waa koolkoolinta oo ilaalinta aadka u xad dhaafka ah, in la idhaha dhicin, ha jabin, la koolkooliyo. Soomaaliduna mahmaahyo fara badan bay ka leeyihin xagga koolkoolinta marka la eego oo xidhiidh la leh. Waxay idhahdeen edeb darrada waxaa laga bartay inan yaroo abtiyaashii la soo koray ama la jooga. Waa maxay? Ilmaha yar ama inanka qofkan ay soo koriyeen abtiyaashii ilaalin fara badan buu helay. Inanka inan baa dhashay ama inanta inan baa dhashay, ilaalin badan baa ayaa had iyo jeer lagu samayn jiray, cidina may taaban jirin, wax kasta oo u baahdana waa la siin jiray. Taasi waxay keentay markaa dadka kalena markaa inuu ku kibro ama uu edeb darro kula kaco. Markaa Soomaalidu waa tan mahmaahda caynkaasoo kale. Marka koolkoolin fara badan ayaa la mariyey. Waxaa kaloo ay dhahdaan ayeeyo korisay oori noqon weydi. Waa mahmaah Soomaaliyeed iyaduna, ama khaldanaato ama ha saxsanaato. Dabcan wax kale markaan eegay waxyaabahay tilmaamaysa waxaa ka mid a koolkoolin badan baa inantaa ayeeyadu ay soo korisay dabcan la siiyey. Dabeedna hadhow nolosha xaqiiqada ah markay tagto oo nin kale oo aanay dabcan nolol hore aanay soo wadaagin ay isu yimaadaan, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato oo maaragtay nolol ka duwan tii hore ay soo mar, dadna ay la qabsan weydo. Saa awgeed bay yidhahdeen Soomaalidu markaa ayeeyo korisay oori noqon weyday. Waa mahmaah, inay khaldanaato waa laga yaabaa ama aad igaga rayi duwanaataan way dhici kartaa. Marka koolkoolinta badani mushkilad weyn bay leedahay. Waxa weeyaan waxyaabaha ka dhasha koolkoolinta waxaa ka mid ah ilmaha yar uu ka dhaxlo inuu noqdo qof baqanaya oo aan kalsooni lahayn, ile mar walba waa la ilaalinaya, aan lahayn wax ididiila ama hami sare ama han sare aan lahayn, mas-uuliyad aan qaadi karin. Waxaa la doonaya ilmaha yar isagoo yarba in mas-uuliyadda la baro iyo xilka inuu qaadi karo ayaa la doonayaa. Arrimo fara badan in lagu wareejiyo isaga uu maamulo la doonayaa, waalidkuna uu dusha uun kala socdo si mas-uuliyadda loo baro ilmaha yar. Waxaa kale oo khatar u yahay qofka koolkoolinta badan lagu sameeyey ee aada iyo aadka loo ilaaliyey ee ha dhicin ha jabin lagula dhaqmay inuu baydho oo inxiraaf iyo baydhitaan degdeg iyo dhaqankiisa inuu ku dhaco ayaa laga yaabaa. Toddobada khalad waa khaladada ay ka galaan Soomaalidu marka ay caruurtooda barbaarinayaan, waana khaladadaasi way tiro badan yihiin, laakiin toddoba ka mid ah ayaan barnaamijkeenan insha Allahu tacaala maanta kusoo qaadanay. Intaan xalqadan oo kale ku kulmi doono ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.